Madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa in la keeno magaalada Marka ee noqoto booskii labaad. Diyaar muu dhahay doorasho qof iyo cod? Codkiin ma ku ciilbaxaysiin?
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta ka dhacday magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo si rasmi ah xarigga looga jaray xisbiga Nabadda iyo Iskaashiga, kaasoo kusoo biiray goobta siyaasadda Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo, waxgarad, dhalinyaro, haween, ganacsato iyo marti sharaf kale oo dhammaantood ka kala yimid deegaanada gobolka. Waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay ujeedooyinka, mabaadi'da iyo himilooyinka siyaasadeed ee xisbiga. Dadkii ka hadlay madasha ayaa taageero weyn u muujiyey xisbiga Nabadda iyo Iskaashiga.
Maanta xisbigan ayaanu muxuu ahay aas aasanay oy beesha marka iska leedahay, waa inaan garab istaagnaa.
Waxaan rajaynaynaa in halkan la keeno oo aan codkeena ku dooranno qofka aan rabno, aan ku codbaxno, codkeena aan u cilbaxno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Codka intaasaan gaarsiinaynaa boqolaal boqolaal jeer. Annaga dadkeen waxaan ciil u qabnaa inaan qofka aan rabna aan dooranno. Sidaa darteeda reer Marka caddeeyey xisbiga Nabadda Iskaashiga maanta loogu dhawaaqay, waxaan rajaynaynaa in nala ayido dhammaan.
Xisbiga Nabadda iyo Iskaashiga maanta ka bacdi xisbiyaasa ka tirsanahay, kaararkaan waa haysanaa. Qofkii codkeeda waa magaalada Marka gabar Shabeelle Hoose inaan iska dhaca rabnaa sidii degdege.
Anigu waxay ila tahay dadku ma xuma, laakiin qudwo iyo hoggaan ay ku daydeen unbay waayeenaa isleeyahay. Xasan Ismaaciil Xasan Nuur maanta wuxuu keenay wax lagu daydo.
Walaalkaanyo Xasan Ismaaciile dhawar adeegaas sameeyey iyo iftiinkaas noo bixiyey, wax aan hilmaami karno maaha, wax yacni aan hilmaami karno maaha.
Waxaan rabnaa dadka macnaha la dooranayo annagana ma yaqaanin. 4 sanay kursi ku fadhiyeen, waxay u fadhiyeen iskooda iyo dantooda u fadhiyeen. Hal jid lama samayn, hal iskool lama dhisin, hal oo masaajid xataa ma dhisin, baytulcibaada ma dhisin. Dadkaas waxay noogu matalaan annaga ma hayno. Matalaadda dhabtee ninka meeshaan yimaado ayaa iska leh. Marka haddii la leeyahay nin Xamar oo awal shaq u tegey haddii xildhibaan laga dhigo, dadku muxuu ka ogyahay? Shalay shaqay u aadeen dadkaas. Waxaan umalaynayaa inay dad shacabka ay matalooni, dad oo shaqo meesha u aadanay yihiin. Marka shaqadoodii waa dhammaatay, shacabkay dhex taallaa.
Waxaan soo dhawaynaynaa xisbiga Nabadda iyo Iskaashiga. Aan u sacbino. Ma la soo bartay maanta camal? Waa maya. Maanta waxaa maalin taariikh leh. Midda labaad, madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa in la keeno magaalada Marka ee noqoto booskii labaad. Diyaar muu dhahay? Diyaar muu dhahay doorasho qof iyo cod? Codkiin ma ku ciilbaxaysiin?
Guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Iskaashiga Xasan Ismaaciil Xasan oo munaasabadda khudbad dheer ka jeediyey ayaa ku nuuxnuuxsaday in xisbiga Nabadda iyo Iskaashiga uu u taagan yahay xoojinta nabadda iyo deganaanshaha, kordhinta iskaashiga bulshada, dhismaha wadaniyadda iyo hogaamin daahfuran. Wuxuuna guddoomiyuhu sheegay in xisbiga taageersan yahay doorashada golaha deegaanka ee Muqdisho ka dhacday 25-kii Disembar.
Nabadda magaalada Muqdisho ka jirta iyo doorashada ka dhacday waa bogaadinaynaa. Wixii khaldan ee doorashadii shalay dhacday ku jirayna waxaan rabnaa magaalada marka la yimaado inaanay ka dhicin. Su'aalaan ku soo gabagabaynaa warkayga oo aan siyaasiyiinta mucaaradka saaxiibaday aan weydiinayo. Haddii aad tidhaahdeen doorashada madaxweynaha waa ku shubtay, qofka uu rabo ayuu keensanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo degmooyinka dalka. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, shalayba asaa keenaayey, ka joogaasaa keenay, waana ka qaadi jiray. Maanta kii lagu keenay xitaa ku shubashada aad sheegaysaan, xitaa haddaan idin raacno, ma ka qaadi karaa madaxweynaha? Maya, sow maaha? Shacabka Soomaaliyeed ayaa doortaa la leeyahay, sow maaha? Ugu yaraan horumar sow maaha? Halka la taagan yahay oo laga dhaqaaqay sow maaha? Waxaan rabnaa intaas inaad ku taageertaan. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Iskaashiga Xasan Ismaaciil Xasan ayaa codsaday in magaalada Marko ay noqoto magaalada labaad ee Muqdisho ku xigta ee lagu qabanayo doorashada qof iyo codka.
Annagoo ku hadlayno codka reer Marka iyo guud ahaan reer gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan codsanaynaa meesha ugu horeyso ee magaalada Muqdisho ku xigta caasimadda Soomaaliya inay noqoto magaalada Marka. Xisbiga Nabadda iyo Iskaashiga Soomaaliyeed hadafkiisu wuxuu yahay doorasho qof iyo coda inay qabsoonto magaalada Marka ee xaruntiisii ugu horreysay laga furayna. Waxaan rabnaa in golo deegaan laga doorto, guddoomiye magaalada Marka laga doortay uu maamulo ayaa rabitaankeennu yahay. Ma arkayno madaxweynaha ayaad mucaarad ku tihiin ee wax walba uu u wada diida, xukuumadda ayaad mucaarad ku tihiin ama kama tirsanidiin, wax walba oo saxanna diida. Dhaqankii 25 sano soo socday annaga ka mid ma nihin.
Guddoomiyaha ayaa hadalkiisa ku soo xiray in xukuumaddu ay ka fiirsato xildhibaanada ka soo jeeda magaalada Marko ee aan rabin doorasho qof iyo coda in ay ka dhacdo magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan rabaa markaan doorashada halkaa uga baxo, midda kale ee xigta ee ah xildhibaanadii iyo dadkii magaalada laga doortay doorasho qof iyo coda kuma qanacsana. Xukuumadda waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad doonaysaan doorasho qof iyo coda inay Marka ka dhacdo, dadka doorasho qof iyo codka diidan ee xukuumaddiina ku jira ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka ka soo jeeda, waa ogtihiin. Su'aalaan ku weydiinaya Ra'iisul Wasaare Xamse: oday dhaqameed aan cidna dooran ee kursiga ummadda ay lahayd suuqa ka qaatay, cidda uu siistayna aad og tahay, ama haddaad doonto hal daqiiqa kuga qaadanaysaa baar xildhibaanada gobolka Shabeellada Hoose matala sida ay ku yimaadeen, dadka noocaas ah haddaad tiraahdo doorasho qof iyo coda iyagaa wakiil iga ah gobolka Shabeellada Hoosaan u dirsaday, shacabkan Soomaaliyeed ee magaalada Marka jooga taageeradooda iyo niyaddooda xumaynaysaa.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.